Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa jabkii u weynaa oo soo gaadhay Abiy Axmed. Runtii maanta Abiy Axmed godkiisa ayaa biyo ugu galeen, albaaba aan la garaaci jirin ayuu garaacay. Maanta waxaan idiin wadaa war xasaasiya, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal cajiiba oo ku saabsan sirdoonka leexsan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo jir dilaya niman dhalinyaro ah, wariyaal ah, kana shaqeeya xafiiska MMTV. Muuqaal yaroo cajiiba ayaanu ka helay, waana idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba intaanan ku horeynin Abiy Axmed, aan ku hormaro ama aan idinla wadaago muuqaalka cajiibka ah ee ku saabsan sirdoonka leexsan ee maamulka argagixisada arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Weliba waxaa maamula wiilka uu dhalay kaligitaliye Muuse Biixi ee lagu magacaabo Axmed Muuse. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Halkan iyo xaruntan ay soo galeenna waa MMTV ee ku yaala Hargeysa. Muuqaalka sida aad u jeedaan waa sirdoonka leexsan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka. Dhammaantood face mask ayaa u wada xidhan oo afka ayaa u daboolan. Waxay dharbaaxayaan shaqaale ka mid ah shaqaalaha jooga xafiiska ama istuudiyaha MMTV. Dhammaan waxay qaadanayaan qalabka, wariyaashana way kaxaysan doonaan. Runtii horey waxaan idiin sheegay in sidii ay rabaan ay sirdoonkan lexsani ay yeelaan, ciddii rabaan ay kaxaystaan, qofkay rabaan ay habeen madow ay la baxaan. Hase ahaatee laamaha kale ee amniga ama wasaaradaha kale ee maamulka argixisadu cid ka hadli kartaay ma jirto. Waxaan idiin sheegay horay keligii taliya Muuse iyo wiilashiisu inay siday rabaan ay ka yeelaan. Waad ujeedaan, qalabkiiba gurteen, dhallinyaradiina horey ayay usii kaxaysteen. Horey waxaa gacantooda ku maqan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ilaa iyo hadda baadhitaankiisii ayaa la wadaa, jaan iyo cidhibtoona meel ay geeyeen lama hayo. Warar hoose ayaa noo sheegay in loo geeyey saraakiil Etoobiyaana oo ay la kulmeen Cabdimaalik Muuse Coldoon. Aynu usoo wareegna haddaba, ninkii Abiy Axmed ahaa ayaa bad isku galay, meel kasta waxaa lagaga qaaday washamsi. Xaaladdu haddaba meel xun ayay maraysaa. Waxaa la doonayaa in lagala laabto biladii la siiyey ee Nobel Peace Prize-ka ahayd. Waa bilada nabadda. Biladaas waxaa la siiyaa qof walba layskama siiyo, qofka loo garto inuu nabadyahan yahay ama nabad ka shaqeeyey ayaa la siiya. Hase ahaatee biladan oo mar hore lagula degdegay ayaa la doonayaa hadda in laga qaado, welibana loo diiwaangeliyo dagaal ooge. Intaanan idiin kala bixin warbixinta iyo muuqaalka, waxaa jira rabshado fara badan oo ka jira gudaha dalka Etoobiya tan iyo markii uu ku dhawaaqay in uu ka iibsaday bad ama uu qabsan doono ama heshiis baadila uu la galay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii xaaladdu halkii u xumayd ayay maraysaa. Haddaba washamsidii gudaha kaga socotay arrintu way soo dhaaftay, hadda tii caalamiga ahayd ayay maraysaa. Haddii lagala laabto biladanna, Abiy Axmed waa ku daayay. Haddaba aan idiin kala baxo sababta looga qaadayo, halka ay wax marayaan, inta qof ee ka dhiman haddii la buuxiyo shuruuddaas in laga qaadayo loona diiwaangelin doono inuu yahay horgal. Bal aynu wada daawano.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaabi, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray gaalaa god iigu jira garuunka ii keena, oo dhiganta gaal ayaa si dagan aan ku helay oo aan rabaa inaan lafaha ka shide, hubka noo soo qaada. Ninka Abiy Axmed ahaa godkiisa ayaa biyo ugu galeen. Waxaa laga keenay petition. Petition waxaa la yidhahdaa codsi lagu codsanayo in wax la bedelo ama wax laga qabto.
Oo qof looga institution ama company looga cabanayo qof ka mid ah. Waa kana companyga oo petitionska sameeya, waa caalami, wax la ogyahay waaye. Waxaa la yidhahdaa change.org ayaa la yidhahdaa. Petitionkan waxaa loo diray hay-adda Norwegianka ee waxaa loo diray bixisa Nobel Peace Prize-ka. Dear Norwegian Nobel Committees ayaa la yidhahdaa. Maxamedaa sameeyey, Cali Maxamedaa sameeyey oo Soomaali ah ayaa wuxuu bilaabay petitionkan bilaabay. Petitionkan wuxuu helay falcelin aada u ballaaran. Soomaali, Ethiopian oo isugu jira, Amxaaro, Tigray, dadkii oo Abiy Axmed laayo dhan ayaa soo saxiixay petitionkan. Insha Allah haddii laadma linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa commentiga qaybta hoose videogan ayaan kusoo, insha Allah haddii laadma, kusoo lifaaqi doonaa. Waxaana laga rabaa in macnaha maxaa la hawada aan geyno, sign gareyno insha Allahu haddii la idmo. Haddii aad sign gareyso, waa sign gareeyay, commentiga kusoo qor si aan u ogaado inta qof macnaha maxaa la dhahay pagekayga kasoo sign gareysay. Okay, marka petitionku muxuu yahay? Ninkan aa ujeediin xilligii uu la heshiinayay dowladda Eritrea oo dhulkeedii u celinaya ul xoogga Etoobiya uga qabsatay, Meles Zenawi uga qabsaday, ayaa waxaa la yidhi nin fiican oo nabadda ka shaqeeya waay. Markuu imaanayay oo lagu kadsoomay ayaa waxaa la yidhi ninkan nin fiican waay. Marka hay-adda Norwegianka ah Nobel Peace Prize waxa waaye waa qofka qof nabadeed, qofka nabadda adduunka sanadkaas ugu fiican ayaa waxaa la siiyaa Nobel Peace Prize. Waa qof Nobel ah, wanaagsan, nabadda jecel ayay ka dhigan tahay. Abiy Axmed haddii la yidhaha ka war marka waa qof Nobel oo nabadda jecel oo wanaagsan haddii la yidhaha ka war, marka macquul maaha. Hay-addan marka waxbay bedeshaa oo calashaan inta ku qoran change.org ay ku qoran tahay. Waxaana loo diray petitionkan. Petition ayay aruuriyaan, petitionka dadka kasoo farceliya. Hadda waxay maraysaa, sidaan idiin sheegay, 22,955 ayay maraysaa. Hadda waxaan u soconaa next goal waxa waaye 25,000 waay. Ka badanaan heli karaynaa dadku haddii ay gaaraan ugu yaraan 100,000 oo qof. Ninkan Nobel Peace Prize-ka waa laga qaadayaa. Waxa uu huwan yahay oo hadda Nobel Peace Prize nimada ah oo isagu sharaftu arkana waa laga xayuubi doonaa insha Allah haddii laadmo. Wixii lagu eedeynaya dhammaantood waa kuwaana: inuu Soomaaliya ku xadgudbay, inuu saan yeelay, waxaasoo dhan way ku qoran tahay. Dadkii ayaa sidoo kale macnaha aaraadooda kasoo baxshay oo waa kana supporter voices, dadka support gareynaya voicekooda ama codkooda waa kan aan isla dhegeysan.
Abiy Ahmed, he is a dictator and he's a killer and he's creating a violence in the region. So I'm signing the petition to take the Nobel Prize back.
Okay, Nobel Peace Prize-ka in laga qaado la siiyey ayay dadku codsanayaan.
In Abiy shouldn't hold
Qofkaani waa Ethiopian. Calashaan haddii aad is leedahay Soomaali bisa baalka sign garaysay, Soomaali bis maaha, waa Ethiopian, Amxaare iyo Tigray isugu jira iyo qof walba.
Nobel Peace Prize at all, and we should hold him accountable for killing Tigrayan people and for killing Amhara people and for also killing his own people, Oromo, while also committing genocide in other regions as well, while whether they are operating under his and orders and not only that, now he's
Ninkan waxbuu sheegayaa, laakiin horta caayay nagu tahay inuu 22,000 bis uu sii ahaado. Petitionkan signatureskiisu waa inay ahaadaan ugu yaraan, waxaa la rabaa markaan 1 million inaan gaarno. 1 million video aan soo dhigay bisa views noocaas yeesha. Marka waa inaad kasoo wada qeyb qaadataan. Maanta oo keliya waxaa soo sign gareeyey 542 qof ayaa soo sign garaysay. Maalintii ayaa la rabay 100,000 oo qof inay soo sign gareeyaan si aan ninkaas uga aarsano. Ma Soomaali keliyaha? Soomaali keliya maaha. Fiir hadda ninkan oo kale.
Abiy Ahmed, the devil incarnate, is an embarrassment to the Nobel Foundation. Revoke the peace.
Waxaa laga qaaduu leeyahay Nobel Foundationka ka hadlayo waa hay-adda Norwegianka bixiyo dadka wanaagsan oo macnaha maxaa lahay nabad sameeyaasha ah oo dadka dhexdhexaadiya ayaa la siiyaa. Sida Kofi Annan oo kale ayaa la siiyey, dad badan oo caanaha la siiyey. Aan idin tusa marka islaantan oo kale.
Abiy Ahmed is anything but a peacemaker. He is like killing thousands and thousands of people in Amhara region of Ethiopia. He's a serial killer, a terrorist, cold
Naagtan hadda waxay ku magacaawday nin oo argagixiso ah, serial killer ah, Serial killer waxaa loo jeedaa qof dad badan laayay, qof macnaha maxaa la arxan daran, waxaasoo dhan inay ku magacaado. Adiga marka videogan cidna kaama rabto, laakiin waxa lagaa rabo ugu weyn waxa waaye inaad soo sign garayso oo tiradan aad badiso, insha Allah, haddii ilaadmo. Balaalana horta dad badanaa soo sign gareeyey sidaan filaayo. Mujeedido hadda dadkaan ma Soomaaliya umalaysaa hadda? Bal dadkaan fiiri hadda, Soomaaliya bilaabay, yarka Soomaaliya waa bilaabay, yarka bilaabay waa Soomaali markii. Laakiin waxay kula tahay in dadka lacagta ku bixinayo Soomaalida lacag maba ku bixinayaanba. Dadka lacagta ku bixinaya inteeda badan waa Ethiopian, ama macnaha maxaa lahay Tigraha ha kasoo jeedo ama ha kasoo jeedo Amxaara ha kasoo jeedo. Ninkan oo kale ee Talaam Kabebe Abdisalaam Negatu Yishu Barabara Haila Mariam something.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Talintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.